Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Batuun, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco, ayaa guriga ay ka degan yihiin magaalada Burco ku booqday qoyska samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaana afhayeen Barkhad Batuun ka codsaday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in la sii daayo weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle fursad noo siiyey qoyskii Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, marwadiisa Aasiya iyo awlaadiisa Caadil iyo Bilan, inaanu kusoo booqanno baradooda ay ka degan yihiin magaalada Burco. Waxaan u mahad celinayaa runtii bahda saxaafadda gobolka Togdheer oo mas-uuliyad khaasa iska saaray arinka qoyska. Arrinta Cabdimaalig waa arrin runtii damqasho iyo dareen gaara leh. Saa hadda Shakaare sheegayey, ilmaha dhabtaan ku hayaana isagoo dhuumanaya buu dhashay, ilmaha marwadiisu dhabta ay ku haysaana isagoo xidhan buu dhashay. Boholyo waalid baa bartan ka muuqda. Arrintan annagu ugu nimid maha weji siyaasiya, wax siyaasada kuma tacalluqdo, kuma tacalluqdo wax cambaarayna, waa weji insaaniyadeed. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeyaan, Cabdimaalig siyaasad shaqa kumu lahayn. Wuxuu ku suntanaa, uu hormood ka ahaa uu adeegidda danyarta dayacan ee gobolka, xitaa xayawaanka suxufigii wax ka qabanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka inta qof eed ogtihiin Ilaahay sababtiisa noloshooda ku bedelay. Ninkii waa laa silsiladaysnaa, dameerkii lugta la'aa, hanti gobolkani dheeraa gobolada kale Somaliland buu Cabdimaalig ahaa. Qofka dad muxsiniina wax tarana, in isagana wax la taraa muhiim bay tahay. Ixsaankuna ama samafalkuna waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala in badan dadka muuminiinta ku ammaanay. Horta aabbaha awlaaddiisaa ka maqan inuu xorriyaddiisii helo oo la soo daayo waa kow. Aabbaha ummadda Somaliland ka maqan ee ka xidhan, ee gobolka Togdheer danyarteedii ka xidhan, ee masaakiinteedii ka xidhanna, inuu xorriyaddiisii helaa waa ta labaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, anigu xoolana kaa codsan maayo, xilna kaa codsan maayo, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad nagu xurmayso ood Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa u soo celiso. Ilaahay adigana ha kugu dambi dhaafo, qoyskaana kaga farxi. Qalinkii qarankaada gacanta ku haya. Waxaanu ku leenahay, annagoo ixtiraam iyo qadarin kuu haynaa, codsigayaga.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.